Somaliland ayaa maanta guulaystay hadduu Cabdirasaaq Fawsi guulaysto.
Weli maynu arag in 20kii xildhibaana gobolka Muroodjeegta isku yimaadeen, ila iyagaa gobolkii maanta madale reere waa ka baxeen, intay isku yimaadeen inay yidhahdaan: "Bal gobolkana maanta inagaa matelnaa, dhammaan gobolka ciddii ka soo jeeday oo dhanna inagunba codkiina siisay, bal maxaynu samayn?" Marka inagoo cod leh iyo inaan seexanin, inagoo cod leh iyo inaan cid kula dooranin, inagoo cod leh iyo inaan khaldamin oo cid aan.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu taageerno oo maad aragtay aynu muujino garab istaagga walaalkeen Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo doonaya inuu isku soo sharaxo xildhibaannimo 5ta sanne ee soo socda. Waxaynala gudboon inaynu ninkaa walaalkeena soo sharaxaya taageerno oo maal iyo cuduud iyo walaalnimoba aynu ku garab istaagno siduu soo sharaxi lahaa dhiggiina ama qeylkii siduu ugu kormari lahaa ayaynu maanta doonana, walaalayaal, inaynu muujinno.
Caawa idina wadaagi doonaa qof mudan inaan taariikh nololeedkiisa wax badan ka ogaano, qofka aan rajaynayo inuu inagu matelo 5ta sane ee soo socota booska golaha wakiilada. Cabdirasaaq Fawsi waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Ilaa heerka koobaad, labaad iyo saddexaad ee PhD da uu ka qaatay kuliyadda sharciga iyo cilmiga shareecada Islaamka. Cabdirasaaq Fawsi sidoo kale waxa uu, hadduu Rabbi ku idmo, muddada in muddo ku dhow 15 sano kusoo dhex jiray cilmiga sharciga. Sidoo kale waxa uu muddada intaa le ka qayb qaadanaya arrimaha bulshada. Cabdirasaaq Fawsi, hadduu Rabbi ku idmo, sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Fawsi waa macallin khibrad dheer u leh cilmiga sharciga, barana ka ah jaamacado dhowra oo dalka, soo saarayna arday badan oo wax ka tartay cilmiga sharciga.
Aynu caawa ku shaacinayno Doctor Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii ah sida inooga warramay nin dhalinyaro oo aynu soo xulnay oo dhalinyartu ay magaranaysaa ay wadato. Haddaan barnaamijkan ka hadlo, waxa weeyaan muddo imika 6 bilooda baan barnaamijka wadnay. Bishii Noofembar baananu soo bilownay barnaamijka, kaasoo aanu ku bilownay 30 dhalinyara oo uu xildhibaanku nagu marti qaaday. 30kii dhalinyarta, alxamdulilah, caawa waxay marayaan 200 oo dhalinyara. In caawa aynu halkaa hudheelka isugu nimaadno ayay marayaan. Marka insha Allah barnaamijku saasuu kusoo bilaabmay.
Naga baahan yahay Cabdirasaaq garab, cod ya aanu garab istaagno oon codkiinu u baahan yahay. Anigoo dee doorkii hore waanu ka seexanay, runbaa fiicane. Maanta baarlamaanka haddaad eegtaan, dee maanta magacba kuma lihin. Cabdirasaaq maanta wuxuu isku soo sharaxay inuu maanta magaca iyaga kor u qaado. Ya waxaanad ka garanaysaan dee dhalinyarteena maanta isku soo ururiyey, qaabkuu soo ururiyey, halganka u galay iyo meesha u maray.
Waxaan aada u jecelahay in aynu inankaa maanta madashaan iskugu imanay si qurux badan aynu u siino codkeena una soo saarno. Wixii hore inoo soo maray waynu ogeyn. Maanta waxaan jecelahay, aada iyo aad waxaan u jecelahay inayn maanta Cabdirasaaq oo ina matelaya aynu ku tuntuunsanno.
Waa inaynu guntiga dhiisha iskaga xidhnaa sidii aynu u soo saari lahayn, aynu garabkiisa u ahaan lahayn xildhibaankeena, musharaxeena Cabdirasaaq Foosi Sheekh Cabdiraxmaan. Hadduu maanta Cabdirasaaq Foosi guulaysto, ee waxa guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guulaystay hadduu Cabdirasaaq Foosi guulaysto.
Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirasaaq, anoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan leenahay waanu ku garab taaganay walaal, waanu ku dooranaynaa, waanu ku soo saaraynaa. Haddaan adiga ku dooran weynana, waxa weeyaan hana tirsan ayaan ku leenahay Cabdirasaaqow. Hal mid baan kaga baxaya anigu: Cabdirasaaq aynu tabaabulayno, garabkiisa taagnaanay.
Runtii anigu shaksiyan waxaa jira sidaa imika laga dhawaajiyey golaha wakiilada aan anigu shaksiyan imika balaan aanu cararaya amaan ordayo. Waxaa jira shaqooyin la yaqaano oo u qabto golahaasi, shaqooyin la yaqaano oo u qabtaa jira marka caalamka loo eego. Laakiin innaga waxaa la moodaa dalalkeena ilaa imika waqtiyadii ay jireen 30-kaa sannadood ama dhowr iyo 30-kaa sano Somaliland jirtay in ay jirto baahi sharci dejineed. Baahidaa sharci dejineed ee jirta waxaa simple kugu filan iminka dalkeenu dhowr iyo 30-kaa sannadood waxa uu isticmaalayay oo maxkamadaha yaalla afar xeer oo ah xeerarka habeen iyo maalin ama daqiiqad walba la isticmaalo. Golayaashii wakiilada Somaliland jiray 34-kaa sannadood waxay awoodi kari waayeen inay bedelaan oo ay meesha ka saaraan xeer Somaliland jiritaankiisa mamnuucaya oo Soomaaliya iyo muxuu ahaayey arrintii midnimada Soomaaliya doogta xaggay ka taagannahay sheegaya.
Dhowr iyo 30-kaa sannadood dhammaan golayaasha wakiilada ka dambeeyeyna arrintaasi waxba kama bedelin. Marka afartaa xeerna waa afarta xeer ee xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga. Xeerka habka madaniga waa mid 24-ka saacadood la isticmaalo. Marka taasi waa tusaalaha koobaad ee sheegaya baahida xeer dejineed ee dalkeena ka jirta. Sidoo kale waxaa jirta shaqooyin ay qabtaan baarlamaanka caalamka oo runtii dee muhiimna ah, oo ay ka mid tahay arrinta xagga arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga. Baarlamaanada caalamka waxay ka shaqeeyaan arrimaha, tusaalahaan kale, in dowladaha saaxiibo sameeyaan. Maxaa yeelay waxaa jira, tusaale ahaan oo kale, inagu Somaliland aqoonsi maynu haysan muddadaas, laakiin xukuumadihii Somaliland soo maray siday u shaqeynayeen si lamid ay baarlamaankuna u shaqayn lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii Somaliland aqoonsi u raadsan lahayd. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi haddii aad ku garab gashaan, insha Allahu tacaala, inaynu magaranaysayo aqoomayno golihii. Golahu wuxuu u baahan yahay in aqoon lagu helo. Golahu ma baahna in nin aan wixii fahansanin oo laga yaabo in xeerarkiiga loo sharaxo, ama tusaalahaan kale haddii xeer aan la isticmaalin arrimihii kale, shaqadii kale loo sharaxo. Waxaa loo baahan yahay inaan muxuu ahaye aynu kordhino capacity-geena, kordhino wixii intaa ka dambeeyana aynu maanta waddo jeexno. Waxaynu u baahan nahay inaynu waddo jeexno oo maanta dadaalkaas iyo arrintaa aqoonta iyo ku habboonaantaasi golaha iyo golayaasha kaleba haddii aad loogu dhiirado, dhammaan wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa waddo. Gobolka anigu qorshayaal fara badan baan runtii u hayaa, manifestooyin badan baan hayaa. Imikada aan imika hawsha wadana, rag badan oo musharaxiin gobolka ka oo deegaanka iyo wakiilada ahba talooyin bay iga weydiiyaan sida wax loo maamulayo. Waxaana gobolka Maroodijeex qorshaha ugu weyn aan ku wada simple ama qorshayaasha waxaa ka mid ah gobolka Maroodijeex imika 20 xildhibaan baa gobolka Maroodijeex leeyahay. Weli maynu arag in 20-kii xildhibaan ee gobolka Maroodijeex isku yimaadeen, ila iyagaa gobolkii maanta madale reeray waa laga baxeen, intay isku yimaadeen inay yidhahdaan: "Bal niyo gobolkana maanta inagaa matelnaa, dhammaan gobolka ciddii ka soo jeeday oo dhanna inagunba codkiina siisay, bal maxaynu samaynaa?" Marka aniga manifestadeeda waxaa ku jirta gobolka Maroodijeex inaan noqdo musharaxii gobolka, oo gobolka dad badan waxaa jira bilaacoda. Inagu maanta haddii Ilaahay maanta haddii inagu aynu cod hayno oo laakiin codkeeni sida la sheegayo aynu la seexan jirnay ama aynu meel kale la tegi jirnay, dad baa jira aan cod lahayn. Marka inagoo cod leh iyo inaan seexanin, inagoo cod leh iyo inaan cid kala dooranin, inagoo cod leh iyo inaan khaldamin oo cid aan ku habboonin aynaan dooranin. Marka gobolka Maroodijeexna waxaan hayaa manifesto cajiiba runtiina imkadan aan ka shaqaynayo. Haddii hawsha aan ku guulaystana aan samayn doono xafiis gobolka Maroodijeexa, 20-ka xildhibaan ama xildhibaan haddii wax laga bedelo xildhibaanada gobolka Maroodijeex inaan kulamo u qabano oo gobolka ay ka shaqeeyaan baahiyiisa. Halkaana waxay farin cod ay u tahay cid kasta oo gobolka Maroodijeex ka tirsan in aan ku noqon karo matelo dhaba, maxaa yeelay dee waa in dadkii ay helaan meel ay kugu soo hagaagi karaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.